Aniga dowladdii waa heshiinay. Waxyaalahan ku heshiinay aniga dowladdii ayaan caawa rabaa inaan idiin sheego. Muhiim weyn aan rabaa caawa inaan idiin taabto. Inaan xil guntada laga maarmayn waan ogaa, in dowladdu soo raadinayso waan ogaa. Rag badanoo madaxa isoo wacay, madaxweynaha markii laga reebo, intii kale waa isoo wacda. Heshiiska aan caawa wada galna dowladdaan idiin sheegaya. Waxaan ku heshiinay aniga dowladdu qof Soomaaliyeed oo dhintay inuusan qabri ku jirin, inuusan qabri dambe ku jirin oon kala soo baxno. Aniga dowladdii waxaan ku heshiinay qof dambe oo Soomaaliyeed inuusan qabri nooga jirin aan kala soo baxnaan ku heshiinay. Waan uga mahad celinayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed oo isoo raadisay oo ay tiri keliga naga qodan mayna, nala qoda godadka. Haa, waan uga mahad celinayaa. Waa heshiinay aniga dowladdii. Waxaad dhihi doonteen comment, waxaad iisoo qori doonteen xil guntada mucaaradnimada iska daa. Aniga dowladdu waxaan ku heshiinay inaan godadka kala baxno jeneraalada, saraakiisha, xildhibaanadii horoo dhintay, odayaasha dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, wax alla wixii meeshaas hore lagu duugay. Xataa ma ahan uma soconno iskuul borisiya keliya uma soconno, qabuurihii barakaada xataa noo ballansan. Ilaahay baa igu og, meel aan daynayna male. Haa, aniga dowladda waxaan ku heshiinay qof bini aadana oo dhintay inuusan qabri nooga jirin oon kala soo baxnaan ku heshiinay. Inta rag oo isoo wacday markii Xasan Sheekh Maxamuud laga reebo, intii kale waa isoo waceen. Axmed Macalin Faqiih isoo wacay. Waxaa isoo wacay ninkan la yidhaahdo, ii sheeg, kii ina wasaaradda gaashaandhigga xukumay madaxaana furan. Waxaa isoo wacay raggii dhammaa oo saraakiishaha dhammaa. Madaala isoo wacay. Waxaa isoo wacay ninkaan Yabo. Waxaa isoo wacay Macalin Mahdi. Waxaa isoo wacay ninkaan la yidhaahdo, war wax alla wixii dowladda ku jiray oo raggii shaqaysanayay. Sulubaa isoo wacay. Waxay igula heshiiyeen inaan qabriyada wada qodan. Inaan qabriyada wada qodanaan ku heshiina caawa, inaan qofkii ku jira kala soo baxnaan ku heshiin. War bal Soomaaliya caawa markhaatiga ahaada. Haa, keliga naga dembiga qaadi mayna dheh, nala gal xil guntada, wax nala cun. Qof dhintay, anagu qof dhintay qabri inta kala soo baxa, booskii hal boos laba boos oo gato. Jeneral Daauud meeshiisaan weliba gadanahayn anigu hala ii daayay. Janankii dhammaa oo na soo difaacay oo magaca lahaa oo sharafka lahaa, janankii booskiisa hala ii daayahay. Anugu nin odayaho oo nin saraan ahaa, ciidamadan wax ka aqaana, ragga jananada ay igu aadiyaan boosaskooda waa iga yeeleen. Qaarlahaasi ninkaan la yirahda Cabdullahi Nuur, ninkaan la yirahda ina Macalin Nuur, ninkaan la yirahda ninkaan wasaaradda gaashaandhigga xukuma madaxaana furnaa ka wada, qaarlahaasi waa wada hadalla ninkaas, waana ku heshiina. Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi xil guntada hala keeno, intuu rabo oo qabri ah la siinayaa oo dadka laga soo bixinayo. Axmed Macalin Faqina markii dambe waxaan isku afgaranay, markii uu arkay inaan meel dheer jirin oo godadka wax ka qodanayo, wuxuu yidhi laba boosaa kugu filan. Qabriyadaas wax ka qodanaya. Soomaaliya dacaayadda iga daayay ninkii qabriyadu. Aniga dowladdu waa heshiin, qabriyadaasaan wax ka qodanaya daayay, dacaayadan iga daayay. Waxay igu dheheen raggii odayaasha saxaafadda ka hadli jiray, keena igu dheheen si qabriyada u wada qodan. Daar Calasow keen, Jamaal Nuur keen, Daar Calasow keen, waxaa keentaa ninkaan Yacquub Siyaad, waxaa keentaa ninkaan la yidhaahda ii sheegeen, waxaa keentaa wax alla wixii hadli jiray keenay dheheen, maaragtay, oo qabriyada wax ka qodanay keenay dheheen. Aniguna qofna damaanad kama qaadi karaan ku yiri, anuu dembi anaa ku jiro, qofna inaan dembi geliyo ma rabo. Saxaabtaas iyada hadday danaynayaan qabriyada inay wax ka qotaan, hay soo waceen. Aniga dowladda waa heshiin, waxaana ku heshiinay inaan qof bini aadan oo dhintay uusan god noogu jirin aan ku heshiinay. Taas caawa ogaada asxaabtayda. Dowladda heshiisaan qaadana, waxaana ku heshiinay qof bini aadan oo god inuusan nooga jirin aan ku heshiinay. Arrinkaas la socda. Ninkii waa isbedelaha ay dhihinina, lacagu qabriyadii leexsadaha ay dhihinina, godadu wax ka qodanaya hay dhihinina. Ilma adeerayaal, boosaskaas qaaligaa oo maaragtay ii sheeg dhowrka boqoloo kun iyo milyanka ku dhow aa leexsaday generaalada, waxaan ahayna kala bixi maayo anugu iyo dadka madaxda la yaqaano waxaan ahayn qodan maayo, kuwaasaan qodanayaa lafahoodan haddeertaan bicidda iska meesha ku dugalada ha iga qaateen, godadkaygaa la ii banneeyay. Aadaan idiin salaamaya. Aniga dowladdu waa heshiina caawa.